Maya, Maxamed xaguu ka yimi? Xaguu ka yimi ina Xaashi? Ina Xaashi xaguu ka yimi?
Hadalka kale suga, suga, suga.
Meel Somaliland ahayn.
Bal waaye, horta arday ha dhamaysto, ayaa la soo kufinaan sii dahay.
Ayaan la meel fiican ii waday ayaa.
Waxba kor uga baxso inaad su-aasheeda kor uga baxo, soo kufuuna sii dahay.
Qodobada uu ka dhawaajiyey dhan.
Niyo naasnuujintan ilaa caawa oo dhan waan idin maqlayay. Cid buu naasnuujinaya, cid buu naasnuujinaya. Waliyo xildhibaanaynu dooranay. Xildhibaanadan reer walba way leeyihiin, meel kastana way u fadhiyaan, gobol walbana way matalaan. Xaqiiqdu waxay tahay hebel baa intuu wax iska keensaday hebel naasnuujinaya, yaanan hebelkaa aad loo san anugu ma arko. Waxay tahay micnaheedu yaa meeshan galaangal siyaasadeed ku leh. Waaqiciga aynu joogno haynu ku dhaqanno. Hebel baa la xumaynaya, hebel baa la xumaynaya. Siyaasadda nimaan lagu gowricin maanta ma joogo, nimaan madaxaa la soo jarin maanta xil ma hayo. Amba mucaarid ha ahaado, amba muxaafid madaxweynaha ka ahaado, nin kasta intaasaa la soo jaray madaxaa siyaasadda la isjaraa. Ka kula reerkaabaa kaa ololeeya, ka kula reerkaabaa iyadoo lagu gowracayo reerkaagu ku arkayo kaa taga. Siyaasadda noocaasa ma aha siyaasaddu laysma siiyo dayn iyo amaah iyo jeclaysi. Siyaasadda madaxaa laysgooyaa, laakiinse micnaheedu ma aha qarankan kaa xiga iyo qarankan kaa jecel ayaan saa loo dhigin. Laakiinse siyaasadda waxay tahay waa galaangal siyaasadeedoo iyadoo deegaankan kasoo jeedo madaxa la jarayo ayaa xildhibaanada deegaankayga matala inta ay goynayaan, waayo dantooda igama dhex arkaan oo xisbigayga dantooda ka dhex arag. Kaa kale ka soo jeeda Laascaanood kaasay iga raacayaan, waayo kaasay dantooda ka arkaan. Siyaasaddaa sidaa u taallaa. Micnaheedu ma aha gobolkaasaan kasoo jeeda gobolkaa waa in la naasnuujiyaa. Way kala duwan tahay wixii loo qaybsanaya saami qaybsi iyo wixii laysku siinayo reernimo iyo wixii laysku siinayo tolwadaag iyo wixii laysku siinayo haynu wax wada yeelano iyo wixii baarlamankaa maraya. Siyaasadii waa kala laba. Wixii baarlamankaa la maraya galaangal siyaasadeed wax lagu dhaafsadaa. Waa hadba inta xildhibaanaad haysataiyo galaangalkaaga siyaasadeed iyo faankaaga siyaasadeed intuu leegii. Ragga ururada ah way fiicnayd intay isku tagaan. Maan arag weli awoodda iyo shaxda iyagoo ciyaaraya, maan arag oo mid ay gabeen. Fadhi waxba layskuma siiyo siyaasad. Cabdilaahi Dare waa lagu garanayaa, 20 sano wasiir ahaa, awooddaa wuu garanayaa. Waxay ahayd intay isku tagaan cudud iyo miisaan ay xildhibaana samaystaan oo xukuumaddanba iska dhaafaan. Way samaysan karayeen ugu yaraan 25 xildhibaan oy ku qasaanba meesha oo xeer kastoo la keena ay idhahdaan buuq iyo qayla ay way samayn karayeen, laakiinse way gabeen. Fadhi iyo shir jaraa'id layskuma siinayo siyaasadda, taa way gabeen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Xidigtay, su-aashii aadna wada weydiisay igu celi inaabtaadoo raalliya. Buuq bay iga soo dhexgalo, way hadal bay igu dawaqiyeen. Xidigtay, maad maqlaysaa?
Su-aashu waxay ahayd
Aynaabo.
Inaad Su-aashii igu soo celi.
Ku soo hay.
Yacni su-aasha waxaan ku keenay inankaasa ayaa maxay haytay watay Marya Cadde ayaa ka sheekeynaya calashan ammaanaya sheeke gelaya. Okay, waxaan ku uhi ammaanta iska dhaaf. Anigu maanta rabitaankayga Somaliland haddii aan ka waayo, markaa waxaa laga hadlayay dee xisbiya ama dee sheekaduba iska reer bay ahayd. Anigu maanta haddaan siyaasadda saan raba aan ka dhex waayay Somaliland, hadda go-aankan la gaarna aniga wax iidana maaha. Siyaasadaydana kama dhex arko. Maanta haddaan anigu siyaasadayda ka dhex waayo gobolladayda aan dego, ma rajaynaysaan inaad dhex keentaan sanduuq oo doorasho laga qabto ama aad ka helaysaan cod baan weydiiyey.
Waay inaabti, waa su-aal fiican. Ha inaabti, way noqonaysaa haddii dadka Awdal ka soo jeedo oo dhan oo dhinaca guurti iyo baarlamanba dhinaca Hilaacay mareen oo dhankan kale reer Sheekh Isaxaaq iyaguna dhanka 20-ga ay maraan oy halkaa u wada codeeyaan oo dadka Samaroon ee gobolka ka soo jeeda ay 100% isku raacaan in cod haldheeriya iyaguna ay doonayaan. Haa, markaa su-aashaasi way imanaysaa. Laakiin Zaynabti, waxaad ka warantaa 13-kii xildhibaan markay 9 amba 10 ay 20-ga u codeeyeen, marka golaha guurtida xildhibaanadii Awdal iyo Samaroon matalayay ay saddex meelood oo laba meelood u codeeyeen xeerka 20-ga, dembiga waa lagu wada jiraa. Ninkii sanduuqa halkaa la geynayay lahaa ee deegaanka ka soo jeeday ayaa u codeeyey xeerka 20-ga. Haddii laakiinse ay noqon lahayd dadka Samaroon hadday 100% u codayn lahaayeen inay haldheeri qarankani ku galo doorashada oo yidhaahdaan taladii buurtanana lagama qeybgelin, haa, doodaasi way taagneyd, way odhan lahaayeen sanaaduuqdana looma keenayo.
Laakiinse majority dadkii ka soo jeeda deegaankaasi sanaaduuqda la geynayay baa dadkoogii xildhibaanadoodii ay u codeeyeen 20%-ka. Haddaad imika cajaladii dib u daawato, xildhibaanada qacanta taagaya way ku wada jiraan, 20%-ka wada codeeyeen.
Waay, su'aal ayaalow, su'aal baan ku weydiinaya intaanad ka bixin. Axmed Ismaaciil Samatar waa nin madaxweyne u tartamaya ama xisbi wata. Nin ka sarreeya oo gobolka Awdal maanta ka tartamaya ma jiro. Waynu ognahay xildhibaanada, haddaynu dhanka kale u dhigno cadhada haysa reer Awdal iyo waxa ay ka xanaaqsan yihiin, dee waa waxay xaq u taagan ku taagan yihiin oo taasi kaama qarsoona, oo waa dad waxyaabo fara badan isku darsanaya oo dee systemkan ama Somaliland kaga maqan. Marka ay noqoto inaynu markaa wixii aynu qaabkaa u qurxinno, wixiina uu qabiil yahay, xaabo iyo shidaal maanay u noqonaynin doodii reer Awdal ee ahayd annagu meeshan kama mid nihin ee reer baa leh? Ilaan Axmed Ismaaciil Samatar waa nin la eeganayo oo ka baawar weyn kana dubaalad dheer. Waxaan aad sheegaysa ee xildhibaanadan jeeb bay ku jiraan aan odhan karno, ama Somaliland oo dhan waxa u shaqeeya waa iska macnaha aanu wax yar ka soo qaadi karno, laakiin Axmed Ismaaciil Samatar dee meel nin ka sarreeya maanta ma jiro. Marka ay saa noqoto, miyaanay noqonaynin in xaabo iyo shidaal looga sii dhigo oo lasii fuuyalgareeyo wixii ka taagnaa Awdal ee xal loo heli lahaa ama in la xaliya ay ahayd?
Waa sax. Axmed horta albaabuu isku furay aanu filayn inuu sidan ku noqonayo markuu siyaasadda soo galay. Tii baana Axmed haysataa. Axmed siyaasadda markuu soo gelayay waxa fiicneyd horta inuu eego siyaasi uu yahay, waa aqoon-yahan, waa sax. Waxay ahayd horta siyaasadda Somaliland taallaa waa noocee inuu eegaabay ahayd. Markuu taa ogaado inuu taa ku dhaqmaabay ahayd. Axmed wuxuu la yimid markuu Kulmiye u kaambeyn garaynayey, dood kastoo Axmed kale siyaasadda u galo wuxuu odhan jiray anuu meel dabar kuma xidhnay. Reer Awdalna wuu ka dhaqaaqay, gobolladii kalena muu gaadhin. Axmed isagoo siyaasaddii internationalkahayd wataa ayaa waxa hor timid siyaasaddii waaqiciga ahayd ee lagaga dhaqmayey Somaliland oo ah mid gobolaysiya, mid qabiilaysiya. Axmed markaa haddana dib umuu noqon, kumuu noqon gobolkii iyo cududii gobolnimo muu soo kicin, uu dhayarsado, uu ka aamusay. Tii caalamiga ahayd uu arkay inaanay shaqaynayn oo bahashani tahay bahal qabiilaysi iyo reere iyo cuqaal iyo loo daba fadhiisto, dib umuu noqon. Haddana gaadhigaa umuu dhaqaajin Axmed. Axmed ilamaa iyo maalinkii uu ururka furay ilamaa iyo imika maalin keliya cududda iyo miisaanka Samaroon iyo Awdal muu soo kicin, muu odhan sidan baanu samaynaynaa. Wuu ka dhuntay, wuu ka aamusay.
Laakiin laakiin ma ogtahay, Ayaanlow, in dadka ugu badan ee taageeraya Awdal State maanta ay yihiin
Axmed gobolkii
Kor inaad aynu soo Way dadka kalena waxaynu siino hay.
way taageerayaan. Waan ka baxaya, xaadayisug, waan ka baxaya. Eeg, waan ogahoo dee nin madaxweynimo u tartamaya Markaan iminka Gabiley ka soo jeedaan idhaa waayahay, markuu madaxweynimo qof fii tartamaya doonaya labadaas isku ka barbargalanka madaxweynahan raacaya, oo taas de waa runoonka madaxweyne ay raacayaan mar walba.
Soo koobiyo.
Laakiinse Axmed waxay ahayd uun Axmed tii gobolnimada eeg tan hoos u dhigtay Axmed een loo arkayn in istaraatiijiyadii culays miisaan badan keenin, waa tii miisaankii qabiilnimo aan weli ciyaarin. Weli keligiibu socday Axmed isagoo shakhsiyu hadlayaa hilaaca, weli reernimo muu soo kicin. Marka Axmed hoos yaro dhigtay waa taa. Intaasaan kaga baxaya.
Way soo dhawow Shaarko.
Maxamedow.
Wani horta laakiin anigu shalay arrin cajiib leh ayaan arkay. Abid taa ayaa daba socda, abid may dhicin golo guurtiya oo inta hotel la geeyo habeennimadkii lagu shiriyo la yidhaahdo kanaynu samaynanaa iyo kanaynu samaynanaa. Waa markii ugu horreysay taariikhdana soo marta. Marka runtii xeerkani Somaliland khalkhal fara badan oo siyaasadeed ayuu gelinaya. Kolley dee halka ugu dambeysa iminka ay tegaysaa kolley waa maxkamadda sare, halka kala saaraysa kolley aan arkayna waa maxkamadda sare. Laakiin xeerkani runtii anfac iyo munaafacaad uma leh Somaliland. Cidda diidan ee soo bixi kari la, ee awood ku soo bixi kari la 20% adeegsanaysana waynu isla ogno, dee shacabka Somaliland wada arkaya. Way sii daa, Shaarko.
Maxamedow, horta si cad baan kugu jawaabayaa doodii, hadalkii inantana waan ka jawaabayaa. Horta annagu waxaan nahay ururka Kaah baanu nahay. Warka inaan caddeeyaan doonaya, annagu ururka Kaah baanu nahay, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo
Khalkhalka waa ininkaa keenay oo dee laba degmo keliya ma ka soo bixi kartaana, waan ogahay, sii dahay.
Listen to me. Annagu waxaanu haysanaa kalsooni, waxaanu ula midnahay qabiil ahaan Maxamuud Xaashi Cabdi. 11-ka urur qabiil ahaan waa la mid, kama laandheeraysna, kama dhaqaalo badna, wuu la siman yahay, waa dadkaa siman ee isku midka ah. Annagu kalsooni waxaanu haysanaa gobol kasta, hadday Awdal tahay, hadday Hargeysa tahay iyo qabiil kasta, percentagekii aanu u baahnayn ayaanu si kalsooni leh u haysanaa oo ku tartamaynaa. Waanuna dhici karaa, waanuna soo bixi karaa. Waxa nala doodi kara oo keliya, Maxamedow, nin kalsoonidaa leh oo kasban karaa gobol kasta. Nin qabiili oo gobol walba degaa ma jiro. Marka aad leedahay waxay u danaynaysaa Maxamuud Xaashi Cabdi, adigu bal isweydii. Mar waxaad leedahay laba degmo ma soo bixi karo, marna waxaad leedahay Awdal buu haystaa, afkaagaad ka tiri memberskii buu haystaa, 20 percentage buu haystaa. Yes, buu haystaa. Basamaroon ma Habar Jeclaa? Waa maya. Habara wal baanu ku haysanaa, Garxajis baanu ku haysanaa, Arab baanu ku haysanaa. Taa macnaheedu ma aha kama lacag badna. Ma waxaad ogtahay qabiilkee buu ka lacag badan yahay Maxamuud Xaashi? Reerkeebuu ka deegaan badan yahay? Ma dhacayso. Waxaa lagu kala tegey siyaasad bisil iyo kasbasho. Ninkii intaa hayaa in adeer ha yimaado. Mucaaradkaa yimi, isbahaysiga mucaaradka, hal wax baanu ku wada soconnaa. Waxaanu ku wada soconnaa doorasho inay waddankan ka dhacdo oo aan la iska fadhiyin oo la odhan iska kororsan. Dastuurkeennu wuxuu dhigayaa 5 sano madaxweynaha in la doorto, cod loo dareero. Hadduu ku soo noqdona ku soo noqay, haddii uu ku soo noqon waayona kumuu soo noqon. Maxamedow, mar walba waxaad ku soo celcelinay ina Xaashu xeer ku danaynayaa. Ma caddayn kartid sabab. Bal sababta uu ugu danaynayo bal dadka la wadaag. Maxamuud Xaashi percentageka ma gobolba miyuu degaa? Gobolba miyuu joogaa? Macnaha waxa weeye siyaasi dubaalad dheer, siyaasi kasban kara qabiil kastabaad ka wadaa, dadka kalena buulhunguriyo yaryar. Inan baa shalay hadlaysay, waxay guddoomiye ka tahay ururka Ogaal. Daraad waxay ku faanaysay inay percentageka gobol walba madax taabashadii ku soo baxday. Maantana iyadoo guddoomiyihii Ogaala waxay lahayd ma soo bixi karo. Taa macnaheedu waa laga dhex hadlayaa. Kulmiyaa soo faray oo fashilmay oo qaawan oo doonaya maryaa wax ku qabtaa. Shalayna way ku faanaysay gobol baan ka soo baxay si kalsooni leh oo ururadii oo dhan baan kaga badiyey, qaarra way dhaceen. Maantana waxay ku doodaysay ma soo bixi karo. Taa macnaheedu waxa weeye waddankan doorasho ka dhici mayso, waxba yaan la soo murmursiyon. Bal aduu dadka waxaad u caddaysaa, aduu waxaad u caddaysaa, Maxamedow, waa adiga ku celcelinaya ina Xaash u danaynayaa, sabab wuxuu ugu danaynaya ii sheeg. Muxuu ka laandheeraysan yahay? Miyuu ka deegaan badan yahay? Miyuu Awdal buu degaa qabiilkiisu? Caddee, ma caddayn kartid. Macnaha waxa weeye siyaasigaas ayaad siyaasaddiisa iyo kasbashadiisa ninkii hayaa, ama Samatar ha ahaado, ama Muuse Bixi ha ahaado, ama Ciro ha ahaado, ama Darawal ha ahaado, ama Rooda ha ahaato, miidaan waasac, tartan bay naga dhexeeya, xor oo xalaala, walaalnimo leh, isu codayn leh, isbaryo leh. Qafqaf iyo qabiil baa noocan doonaya iyo waxaasi ma shaq. Ilmaadeeradii buu la tartamaya Maxamed Xaashi, Xirsuu la tartamayaa, Maxamed Kaahin buu la tartamayaa. Waxa oo dhan waxaanu doonaynaa siyaasadda inaanu kaga badino. Inantaan u jawaabaya, haa, waxay tiri waxaanaan doonayn wax reer Awdal. Annaku iyagoo raalli ah ayay noo codaynayaan, sanduuqayga geysanaynaa, barya kaga soo qaadanaynaa, way nala ogol yihiin. Ee reer Isaaqoo leedo meel isu raaci karaana ma jiro. Reer Awdal leedo meel isu raaci, 100 xisbi ku kala jiraan, meel isu raaci karaana ma jiro. Cawdubilaysta shaydaanka iska naara. Gobollada Somaliland way sukeen mid. Ninka Samarona waa laga doortay, ka Habara walla waa laga doortay, ka Habar Jeclona waa laga doortay, ka Garxajisna waa laga dooranayaa. Shaydaanka iska naara.
Dalka dejiya. Waxaan goraya khaaqlaynta ina Xaash u danaynayaana aduu Maxamed oo noo cadday, adaan kuu soo caddeeyey.
Inaadan waa si wanaagsan way waqsini arko inaan anu waa si wanaagsan. Anu midun ban eeg, aniga Kulmiyana waxba igama gelin iyo Muuse Biixi, Cire iyo Faysal waxba igama gelin. Aniga waxa wax iga gelin Somaliland. Somaliland la wada leeyahay say ku imanaysaa. Maanta ururaa loo odanaya sharciga iyo nidaamka ururaduna waxa weeyaan 10 sano kadib. Maanta marka iminka ururada la doorto, waqtigaa la doorto, xidigta baa rabta inaad hadasho.
Haahun ee ku soco horta.
Hay, sii daa waay.
Dhamayso horta.
Way anigu markaa muhiimaddu waxay way waqsina xidigta. Anigu muhiimaddu waxay ahayduun war Somaliland la wada leeyahay maxaynu ku imanna haddii laga noqday tii ururada, doorashada ururada la gelayay, tii xisbiyada la gelayo, in ururadu ay soo baxaan oo la helo saddexda nin ee beesha dhaxaa ilmaadeerka meesha laga saaro oo xisbi kaloo lagu laro oo qurux badan oo Somaliland qurux badneeya la helo oo aan ahayn beesha dhexe ayaan anigu horta ujeedadii muhiimaddu ay iga ahayd. Waayo iminka marka la doorto haddana saddex beesha dhexaa 10 sano la yidhi ururada waa la furaya, ma 10 sano kale reer Awdal haddana sugayaan in runtii ay maxiis ka noqdaan meeshan oo ay dee daawado u noqdaan?
Yaa kuu sheegay Yaa kuu sheegay saddex ururo beesha dhexe la dooran doono?
Taasna iyaga u taallaa. Way inaad way haddii 20% kuma soo bixi karo, haddii indhaha biyo ka keenta 20% kuma soo bixi karo Cabdullaahi Darawal iyo Axmed Ismaaciil Samatartoona. Taa waynu ognahay nidaamka meesha yaala iyo waxaan isku dooranaynu ognahay taa. Way sii daa xidigtahay.
Maxamed oo su'aal ma ku weydiiyaa?
Inaadan ayaalow ayaalow.
Yara sug, Aaro inaadeer, bal yara sug inaadeer.
Iyo xisbiyadan aad ka sheekeynaysaa.
Inaadeer, su'aal baan yara weydiinaya, yara sug.
Reer baa baabiiyey, reer baa baabiiyey, reernimay noqotay.
Wala dadkan qiiroonaya.
Reer baa jira.
Haye, isug inaadeer.
Way siidaa su-aashaadu maxay tahay?
Haye inaadeer, yara sug. Okay.
Waxaa qaracni.
Maxamed, waxaan ku weydiiyey iminka codka Awdal yaalla 200,000 weey. Okay, codka Awdal labadooda 100,000 haddaanu midhiba ka leexan oy siday u dhan tahay ay iskugu shubaan Hilaac, nin kale oo reer Sheekh Isaxaaqoo 200,000 oo cod meel ay u yeelaan ma jirto. Way kala jejeban yihiin, iyagaa isla wada degaya. Labadaa 100,000 hadday halkaa dhigtaan oy reer Sheekh Isaxaaqna la qaybtamaan oy sadkooga ka soo goostaan inta gobole kale, yaa u diidi kara Axmed Ismaaciil Samatar inuu wanka ku soo baxo shaxda haddii la ciyaaro oo labada 100,000 aan hal cod laga kaxayso?
Dee inaad Taasi waxayna eeg, taasi waxayna ku dhacayn. Waa adigoo imika ugu idhaahda uun Hargeysa gebigeedu xisbi u wada soo beesha dhexe Hargeysa majority kama aha. Xisbi ha u wada raacdo, ma wada raacayso. Dee reer Awdal ma aha reer meel wada mara, waa reero badan oo saa beesha dhexe la mid yihiin. Sidaa maanta aad Garxajis iyo Habar Jeclo tuunba iyaguna u yihiin reero kala duwan oo markaa dee
Dama ninkan madaxweyne u tartamayaaba, ninkan madaxweyne eeg kala saartee madaxweyne markaa u tartamaya Madaxweyne maylusan Maxamed, markaan madaxweynimo anu aan eeg, markuu ninkaygu madaxweynimo u tartamayo, shalay Axmed Yuusuf Yaasiin madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, Siinaayina madaxweyne, Saylici baa madaxweyne ku-xigeen u tartamayay, Daahir Yaalina madaxweyne, iyay kala raacayeen la soco.
Codku u qaybsamaya.
Marka iyagu madaxweyne ku-xigeen uu qoladan kale u wado, ay iyagu madaxweynimadii u wataan, qofku yuu raacaya? Isweydii. Madaxweyne ku-xigeen ma raacayo, madaxweynihiisu raacaya. Waa inaad saa u fahantaa. Okay, madaxweynaha markay u wada codeeyaan ee 200,000 isku wada raacaan baan ku idhi, reer Sheekh Isxaaqna galaangalkooga 150 200 ka soo qabsadaan, ururka intaa heli karaa waa kii? Ma jiro. Shaxda waa la ciyaari karaa. Eeg, maaha un in dadka laga dhigo la niyo jabiyo oo laga dhigo inaanay waxbaba keeni karin.
Way Inaad kaaga way kaaga jawaabo, way kaaga jawaabo su-aasheeda. Inaad maaha mid dhacaysa.
Maxamedow, su-aasha kale raacso.
Ma dhici, ma dhici.
Maxamedow.
Ma dhici.
Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow, su-aasha kalena raacso weliba. Haddiiba kaada aan ku raacno anigoo bal u kaadi.
Soo degeynayso wada raacaan.
War su-aal baan weydi inaan aarka markaan hadlayno bal u kaadi.
Inanta hadalka siiya, inanta hadalka siiya niyo.
Bal Marya hadda waaye inaad
Su-aal baan raacsanayaa Maxamed, su-aasha inaan raacso ka jawaabo qofkan aarka naga aamusi. Su-aasha raacso. Su-aasheedu waxa weeye, Maxamedow, dalkanu sharcigana dee niyo bal aamusi ninkan su-aasha weydiin kari mayne.
Arko maxaad la yuusaysaa inaad eru yarkaa?
Dee ninka waxbaa ka xun baan malaynaya. Wareer Maxamed.
Adeede. Maanta waxa qaraacanku.
Su-aashu waxa weeyaan, saaxib, ii dhegeyso, haddiiba adiga sidaad jeceshahay baan kuu raacno, dalkanu shuruuceedan buu leeyahay oo soo baxday, ma waxaad leedahay ha loo jabiyo sharcigii? Markaa maxay tahay qolooyinkan ururada wata oo sharcigii Somaliland mar labaad hala jabiyey baad leedaho, xeerkii inta la tuuro iyaga ha loo raaco tooda?
Saasaad leedahay aaminsantahay, Maxamedow?
Haa, saasuu leeyahay.
Inaad haa, eeg, anigu waxaan ku leeyahay way xidigtan siinanay, adaba afkaaga ka caddeeyo, jawaabtaada baysa siiyey, isma ogine. Adaaba nagu yidhi mar horaa la jebiyey. Waxaad leedahay mar labaad ma loo jebin? Ha, markii hore haddii la jebiyey, maxaad diiday mar labaad in la jebiyo?
Maan ku odhan. Jabiyaa doonaysa, aniga maan ku odhan waxba.
Mar labaad in loo, waxaad nagu tiri mar labaad in loo jebiyo maad doonaysaa baad nagu tiri.
Hadalkayga ha bedelin maya.
Wallahi saasaa tiri.
Inanta mikrofoonka siiya.
Way, saasaa tiri. Ha, haddaad leedahay mar labaad in loo jebiyo, ha, dee waa adiga waa lagu ogolaaday iyagana in loo jebiyo xaq wayaan sii daa xidigtahay.
Su-aasha ka jawaabi kari maysa adiga.
Dee adaaba yidhi mar labaad inaad wallahi mar labaad baa tiri, ismaad ogeynay.
Wallahi wuu kaaga jawaabay, sharaf buu kaaga jawaabay weliba. Xaq Waanay u qalmaan raganimo.
Ay, sii daa xidigtahay.
Okay, waxaan maxay tii la hadlayaa inankii yiri dalka ha la wada doorasha la wada gelayayo. Shalay baan maxay tii loo codeynayo, xisbiyadu ay tegayeen. Inaadeer, shalay markii xisbiyadu tegayeen maxay tii sanduuqyada la dhigayay, mar waxay ahayd aynu heshiis ku ahayn ood adiguna ku faraxsaneed, anna aan ku faraxsanaa, xisbi kastina uu ku faraxsanaa, xisbi kastina taageerihiisa uu ku tashanayay bay ahayd. Laakiin maanta la iskuma raacsiisanaa, kumana wada faraxsani. Adigu shalay waa diiday markii taada la ansixin waayey, tayada la waday. Maanta adigana tayada taada marka la maxay tahay tayada la diido, inaadeer, anigu waxaan kuu ballan qaadayaa iyo keliya maanta wixii maxay tahay Gebile halkaa ka jira inaadan cod iyo sanduuq dhiganayn baan kuu sheegaya. Tayada haddii la ansixin waayo, taan kuu sheegaya waa taas, anaad ku tashanaysaa inaadeer. Keliya maaha wax kale inaynu ka murano maaha.
Bal Hadda aniga ii yar dhiiba haddaba, aan idii duceeye. Horta dhammaantiin aad baa idii salaamay, dhammaantiin waa wada salaamanteeda, kala garan maayo, guuleysta baan idiri.
Waay, sii daa arday, haye.
Inadeer, dastuurkeena wuxuu dhigayaa 2001kii ina Cigaal ayaa dastuurkan dhigay inadeer 20%ka lagu soo baxayo lixda gobol ee waddanka. Urur kastaba waa inuu 20% kaga soo baxo. Urur kastaba waa inuu 20% uu haystuu kaga soo baxo. Haddii aanad dee kaga soo bixi karin xusbi qaran inaad isu sharaxdaba maaha marka hore, ama aad urur qaran isu sharaxdaba haddii aanad taageerayaal ku haysanin. Haddaanad gobolada gobol kastaba aanad taageerayaal ku haysanin, dee ma mateli kartid, maxay ahayday, qaranka ma mateli kartid. Eeg hadda, musharax kastana, musharax kastoo isa soo sharaxayna ma ku haysto taageerayaal lixda gobolba. 20%kan ayaa lagu gelayaa doorashada, waana cadaalad, nina loo eexan maayo. Sidaanu Ilaahay uga bini aadmiga ugu kala eexan ee aanu midna nafta uga qaadin, midna aanu nafta ugu daynin, ayaa maxay ahayday sharcigan u yaala doorashada Somalilandna aanu nidna garabka u saarayn. Walaa ina Xaashi buu garab ka saarayaa, walaa professorku garab ka saarayaa, walaa haddii bedekada leeyahay darawal buu garab ka saaraya, iyo kuwa kale ee badanba ee tartamaya. Waa sharci equal ka dhigaya all individuals, kulligood, dhammaantood si siman buu inaadeer u saamaynaya. Bal hadda eeg, waxaa rabtaan markaa, Maxamedow, inaad bahashii siyaasadaysaan oo tidhaahdaan reerbaa loo diiday inay soo baxaanoo reerka Samaroon baa loo diidan yahay xusbi inay waxa maxayday wax loo bedeli laayahay reerka Samar meeshii waa bahashii baa siyaasadaynaysaan, doorashadii baa siyaasadaynaysaan, munaafaqadaynaysaan, idinkoo reer Kulmiyo oo idinku raba ina meesha kusoo baxdaan oon xitaa professorka aan waxba la rabin. Anigu sidan believe garaysanahay, professorka waxba lama rabtaan. Xusbiga Kulmiya baa tabcaana oo laga baqayaa inuu aakhiro loo diraba. Halkaas qayladan iyo sawaxankani waxa weeye ina xusbiyada lagu diro reer Awdal si Kulmiya jaabka ugu shubtaan. Waaba intaaba, waxaanoo buuqa wax kaleba uma dhacayaan, waxaanoo buuqi wax kaleba uma dhacayaan. Laakiin mid baa idin fahamsiinaya: marka doorashada la galo ee inaad 20%ki waxaa laysla soo dhaafo, aakhirka haldheerida imanaysaa. Aakhirka haldheerida anigu waxa lagu muransan yahay maba garanayaba, waxaanaynu ku xiiqnay maba fahamsanay. Aakhirka haldheerida imanaysaa, waayo saddexda xusbiya ugu maxay ahayde taageerayaasha badan, yaanan xusbiya odhana, ururada, saddexda urur ee ugu taageerayaasha badan marka doorashada ururada la galo.
Badan dheh, ugu codadka badan dheh.
Ugu taageerayaasha badan waxaan ka wadaa ugu codadka badan ayuumaan ka wadaa. Saddexdaasuunbaa inaadeer soo baxaya. Haldheerida mar kastaba haldheeriday tegaysaa inaadeer. Iminka Professor Samatar Hadduu gobol kasta cod kala soo baxo, uu taageerayaal kala soo baxo oo isagoo loogu shubay, yaa joojinaya? Cid qaban kartaa dee ma jirto. Cid Professor Samatar qaban karta, wuxuu kasoo bixi karaa Togdheer buu kasoo bixi karaa, oo wuxuu kasoo bixi karaa Sanaag buu kasoo bixi karaa, oo Maroodijeexdan oo Awdal buu kasoo bixi karaa. Yaa hor istaagaya? Waxaanaynu ka qaylinayna anigu maba fahamsaniba. Waxaan waa sheeko ay munaafaqad iyo isku dir dadka iyo buuq iyo meesha wareeriya unbaa ku jirta. Cid alle cid professorka hor istaagi karaysa ma jirto. Reer Somaliland oo dhan hadduu fowdu doonto way wada footeynayaan. Ina Xaashi wuu ula siman yahay. Ina Xaashi kama fiicno professorka, lagamana jecla, believe me. Weliba Ina Xaashi baa ummadda Ilaahay eryanaysaayo, wasiir buu waddanka usoo noqday oo waxbaa lagu eedaynaya oo isaga shaabadaa ku yaala, oo waxaa laga yaabaa dad badan inay kaga baydhaan arrimaha. Professorku laakiin waa nadiif, xaggaa xalaal buu ka yahay, waa ka nadiif. Ummadda Somaliland oo dhan inay isaga doorata baa laga yaabaaba.
Ina Xaashina waa nadiife, waxba ha kala saarine.
De anigu maahe, wasiir buu haaye inaad madaxweyne nadiif maaha, wasiirna nadiif maaha.
Iska daa.
Ninku mar hadduu xilba soo qabtay Mar hadduu ninku xilba soo qabtay nadiif maaha.
Nin walba ninkiisa ha faaniya, iska daa.
Haddii xitaa aanu dembigan gelin, waa eedaysane, wuxuunbaa lagu soo eedaynaya. Ma fahamteen? Oo point kalaas lahaa aad ma garanaysaa samaysidad. Pointkii kale muxuu ahaa? Wiiga baxsaday. Pointkii kale qaata ku socda.
Iida, aniga iida.
Wani laakiin eeg, horta niyow anigu mid way waxaan kusinaya aarkooda kusinaya anigu, laakiin mid baa niyow aanu aad ula yaaba. Iminka waxaa lagu meereystaa, horta anigu ma ihi Kulmiye, mana taageersani kolley dadka dee Kulmiyaha reer Wadani mararkood, ma garanaysaa, haddaad yara eedayso amba aad yara tilmaanto fashilkooda siyaasadeed, way kugula soo ciirayaan oo
War anagu professorka kama soo horjeedno dee, Maxamedo.
May, adi kaama hadlaya inaad aragti, adi kaama hadlayo.
Wadani baan ka hadlaya de, anigu Wadani baan.
May, anu kaama, may, adigun ku ogay, adi kaama hadlayo. Waxaan tilmaamayaa guud ahaan baan ku hadlaya. Iminka waxaan tusaalaan soo qaadanaya, haddii maanta Muuse Biixi, madaxweynaha dalka weeyaan, lacagtii dalka isaga haya, waxa koley qof kastoo dowlad soo marun baa garan kara nidaamka ay wax u shaqeeyaan. Waqtigii Daahir Yaale ayaan taagnaayo, mar baa yara ciirtay. Daahir awood wuxuu isticmaalay lacageed golaha guurtida, habeenimada saasaa loogu daadiyey baasha shigagaga. Maanta Muuse hadduu doonayo inuu waxanba gebigeeda mariyo, walaa baarlamaan walaa guurti, baasha saas lacagta u shaqayn lahayd oo la ciyaarsiin lahaa. Hadda eeg baasha, horta fahma, Somaliland waxaa kala wadaa baarlamaan iyo guurti iyo wasiiro iyo dalkeena dhanba waxaa kala waday, waxaa kala wadaa waa lacag. Marka lacagay hee dhegta la taagaa. Waa kan nin xildhibaano 20,000 loo dhiiba ama 30,000 oo doolar loo dhiibaa, kitaabku gacanta saaraya, uu mashxaradaya wali waqtiga maanta lagu jiro xaadirka. Marka ilmaad horta baasha haynu fahanno, waa sii daa arko.
Ah, wareedhe, baasha inaadeer 10 meelood baan isleedin wax ka sheega, shaqaynna maysee. Horta ogaado, niyadda geliya. Tan ururada gobol baa laga helayaa iyo hawshan iyo maxay Wadani nin keliya 20% maxay nin keliya maaragtay shaago ahayd, ina Xaasho keliya say u anfacaysaa? Inaadeer, ina Xaashi iyo beeshu ka soo jeedo codka dee annagu maanaan kala qaybin. Habar Jeclo maanaa hore afar kala doorta, hadda iyagay taasi u taallaa. Eeg inaadeer, cod Habar Jeclo kuusan ku soo bixi maayo ina Xaashi. Habar Jeclo afar bay u kala qaybsantay: Kulmiye, Wadani iyo Kaah. Anigoo Arab ah, codkaygu gar iyo gardarraba wuxuu aadayaa Cabdilaahi Darawal, waanu ku soo baxayaa. Haddaan tiro yar iyo haddaan tiro badan ahayba, codkaygaa sheegi doona. Ee inoo bilaaba cod nin haldheeri Samaroon inay tiro badan yihiin iyo inay tiro yar yihiin ninkoogaa sheegi doona. Maxaad u marmarsiyoonaysaa? Adaa dhibtaa qaba, Habar Jeclo iyo Garxaajisow, idinkaa dhibtaa qaba maanta oo codkiinni laba laba iyo saddex saddex meelood u kala jabay. War baashi waa laydiga fahmay. Idinkaa bilaabay inay qabiil tahay, idinkaa yidhi qaranka iyo dastuurka ma shaqaynayo oo inoo bilaabay. Hadday soo eegeen maadaryaal, Somaliland oo dhan baa afka laynii qabtay. Maantana mar labaad baad waxaad rabtaan in afka laynii qabto. War nin kale maanta reerkaygaa kala jajabane, si kaloon wax ku heli karo reerkayga cod ka heli maaye, meel kaloon wax ku heli karo ii raadsha. Waa adiga ila dee bahashi nin walba ninkiisay noqotee. War run Maxamed, markay su-aashaasoo kale ku weydiinayaan, runta u sheeg. Maxamuud Xaashi Habar Jeclo ka heli maayo cod dhamaystiran. Yaa hadday soo eeg, wuxuu rabaa inuu rootida kula dhuuqo maraqa ciidamada kale. War dhici maysa adeer. Anigu adeerkay baan wataa, ninka Samaroonna adeerkiibuu wataa. Ila idinkaa ambareeladii quruxda badnayd ee xisbiyadii iyo hawshii awal hore ka baxay oo adeernimo ka dhigay oo buura u koray oo ciidankii qaranka dhabarka ka toogtay oo ciidankii qaranka maalintii ugu badnayd ciidankii qaranka kala jebiyey oo yidhi waa markayadii. Marka annaga hadday soo
Oo ina Xaashimo Wadani baa markaa, ina Xaashimo Wadani baa markaa.
Horta isugaade.
Ina Xaashi wadani Maxaa khaldan?
Haddaanu wadani ahayn. Ayaanaa kuu sheegaya.
Arday waa loo jawaabaya muudka ka daaya.
Ardoy arday Arday, anaa kuu sheegaya, haddaanu wadani ahayn ina Xaashi, eeg eeg eeg, wadani baa maanta rabo kursiga weyn inay doorasho dhacday oo madaxweyne kula tartamaan Muuse Bixi, iyagay dana igu jirtaa. Hadday garanayaan inay taasi dantoodu tahay inay oo naga rabaan inaanu cadaalad iyaga iyo Muuse maanta cadaalad nila cadaalad wax ku qaybsada, hadday naga rabaan waxay ahayd inay yidhahdaan ururada nimankayada hoosena idinkuna cadaalad ku soo tartama. Marka maanta wadani wuxuu leeyahay cadaalad ku tartami maysaan buuna leeyahay nimankii ururadeeda. Rootidayadii buu rabaa inuu nin kale nagula dhuuqo maraqa. War ma dhacayso. Haldheeri eeg, waxa gobolka Tog Dheer baad jeedaay, Sanaag baanan cod ka rabin. Anigoo nin Arab aanan cod ka rabinba, waan degaa, Burcaan kula degaa, Baraan kula degaa, ma rababa codka. Hargeysaan ku soo saaraya iyo Balligubadle iyo dhulkaygaan ka soo saarayaa ina Xaash ina Cabdilaahi Darawal in adeerow. Hadduu codkaygu ii soo saari waayo, anaa eedaa qabadee kuma eersanayo. Ee bal adigu habar jecladaada iyo Garxaajisow, Garxaajis haddaad laba u kala jabteen, annaga maraqa nagula dhuuqi maysaan. Tol baynu nahay, halka xisbi baynu nahay, wax baynu wada Arab baan cod ka helaya, Samiro ma cod. War wallahi inaad ka helahayn. Adaa sheegay beri hore inaanay waxaanay waxba isku keen jirin. War runtan iyo runta ugu taga. Waa maxay beentan aad isku wadaan? War nimankaa Habar Awal maanta gabadhaas Rooda adeerkeed bay u badnaynaysaa. Habar Awal la gar iyo gardarraba Muusey daba taagantay. Idinkaa bilaabay, yaanay nala xumaanin. Idinkaa bilaabay, yaanay nala xumaanin. Maxaad la calaacalaysaan maanta? Doorashana dhici mayso, hadday dhacdana tii ururadaa soo horraynaysa. Wartaa dhegihiinna geliya, hadday dhacdana tii ururadaa soo horraynaysa. Hadday soo eega Muuse Biixi, Ilaahay cimrigaa kuu daayo adeero, Ilaahay cimrigaa kuu daayo. Dalku meel adag buu marayaa. Ka naxow nafta waa 3 sanoo kale noo sii hay. Ka naxow nafta waa. Muuse Biixow, dalka soo midee. Ka naxow nafta waa. War in adeerow, siyaasadda barta markaad leedihin 10 jeer baa laynagu dhuftay birta, sa dhici mayso wallahi inaanan dhacayn.
Maxaa igu xigsii?
Adeeradiin hadday codkiina kala qaybsamay, annaga maraqayada nagula dhuuqi maysaan rootidiinna. Waar warku maxaad yahay? Wallaahi inaan maraqa nagula dhuuqahayn. Baarshuudow, waxbaa soo gebgeblaynin adeer. Adaa u sacabatumayey halkaa oo lahaa xisbigii qaranka ka dhigtay reer. Dee reernimadu ha ku hayso, xisbigaagii reernimo ku soo saaro. Maxaad annaga naga soo doonaysaa hadda? Maxaad reeraha kale ugu xoqoqonaysaa? Waa runtu waa taa. Waddaniyow, sooma lihidin maanta ina Xaashimo Waddani baad ka cararaysaan. Bannaanka dhiga oo waxaad tidhahdaa cadaaladaha lagu soo tartamo dhaha. Markaasaan odhanaynaa Waddani dhib ma wade. Ina Xaasho, waad qaldan tahay, haldheeri baa lagu tartamayaa dhaha oo halkaa istaaga. Laakiin daddabada ku wataan dameer iyo waxaad tihiin labadiisii daan. Waxba hadalka inagu daalin maaye, runta baara. Waar bahashaad shalay lahaydeen waa markaydii baan anaguna lena waa markaydii. War maxay inay dhibaysaa? Aanay ahayn.
Waayahay.
Cidday ka duntaa ka duntee baldaaya ilmaadeerayaal Samaroonay.
War wallah baashi adkaatay. Arab waa kacay, haye.
Amee horta Maxamedow.
War Arabku waa kacay, sii daa Farxaano.
Waxbaad soo
Maxamedow, adaa
Maxamedow, waxbaad soo
Arab kicinayo, dabka wada adaa balaayo khasaya.
Adaa kiciya oo horta niyo
Waa laysku bartee wata.
Maya, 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 war aniga eeg, aniga Samaroon waa laga gardaran yahay, Arab waa laga gardaran yahay. Waxba runta hadiidina. Shalay baa beelaan ku saarnay buurta. Beesha dhaxays ma qabana de miya? Sii daa Farxaano.
Dee Kulmiya gardaran, ina Xaashina waa Kulmiye.
Dee arday.
Dee Kulmiye waabu Samaroon buu la shaqaynayaaba, wuxuu rabaaba dalkii la wada lahaadee, maxaad ugu raaci weydeen?
Somaliland Kulmiye, Ilaahu Muuse daa.
Yaa,
Walaal, ina Xaashi waa Kulmiye.
Reer Somaliland oo Muuse Biixi iyo Maxamed like u saara.
Yaa bal loo kaadi Muuse Biixi lahaa, dee ninka Muuse Biixi
gaarsiiya. Ilaahu Muuse noo daa, aamiin. Waad ka xanuunsanaysaa Muuse dawadaada qaadaada.
War Dee hay ka baxni.
Waaba hay Arab muudka ogal, sii daa Farxaano, hay.
Ninkan qaracanka muxuu ahaa? Inaad muudka gal horta ninka reeruu ku yara qarweeyey oo waxaad moodaa dubaashin ninkan aad hiid ku gaadhsiisan yahay. Marka dee Soomaalidu waxay odhan jirtay ridu hadday dib leedahay horta dabadeeda ku qarlad. Horta ninkan hadduu cod doonayo de horta xildhibaanuu la soo bixi lahaa. Dee anugu garan maayo codkan iyo waxan uu ku hanjabaya, horta ma garanayo, iyo reerahan dee lagu qarweeyo. Wadanigu ku qarweeyeyna horaa beri baan xusbi wadani xusbi u dhiibo oo qolada Baligubadle dee gebigooda mataqaanaaye. Cabdiqaadir Tirdoon nin muxtarim ahaa baa layidhi, war bal si qolada Baligubadle xusbigan qaado, ma fahamtay? Dee Ilaahay wuu ogaa waxii halkaa ka dhacay, ma fahamtay? Marka horta Araba meesha haynagu wanjalina.
Marka waxaad leedahay Cabdiqaadir waay Cabdiqaadir jirta waxba ka wadani ay ugu fashilmaad leedahay, sii dahay.
May, ma odhan.
Anaa kaaga jawaabaya, dhamay.
Cabdiqaadir Tirdoon nin muxtarima. Marka horta dee ninkan isaga reeraha inaa reeraha horta dee bash siyaasad Garxajisow iyo ciidan baa layseen iyo ciidan baa dhabar jebiseen iyo waxaas de waa aflagaado, ma fahantay? Marka dee midda meesha ku jirtaa waxa weeye dee inaadee nin xildhibaan la soo bixi kari waaye maanta cidi wax mataqaana cidi laysu joojin maayaan maanta. Meeshan horta waa laysu awood sheegtay. Meeshan horta dee sida ku dhacday xildhibaanadii iyo guurtidii, dee inaad meeshan dee sharci baa yimi, sharci baa halkaa lagu yimi. Wixii marka hore ee xisbiya mucaaradku diidaa sharci darre ahayd, laakiin tan maanta waa sharci. Sharcigaasaa meesha yimi, sharcigaasay guurtidii baa ansixisay oo hal meesha ugu sarreysa iyo baarlamaankii. Dee maxaa kale la doonayo? Maxaa waxay cabashadan iyo oohintan iyo baroortan iyo tawaawacan iyo Muusow aabow aabow Muusow waaxay? Hadee anugu garan maayo dee waxaan arrimahan meesha ka socda. Diyow meesha xeer baa yimi, xeerkaana waa la ansixiyey dee sidii caadiga ahayd. War ii duceeyo, soo dhawow.